Qurbajoogta Gabiley Foundation waxay tacsi tiiraanyele u dirayeen qoyska, madax dhaqameedka iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan. Waxa ay si gaara u tacsiyadeynayaan caruurtii, eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii iyo guud ahaan bulshada reer Gabiley ee uu ka baxay marxuumku. Marxuumku waxa uu ka mid ahaa haldoorka madax dhaqameedka Gabiley ee kaalin weyn kasoo qaatay bududhigii nabadeynta iyo aas-aaskii dib ula soo noqoshada Somaliland. Waxa uu ka mid ahaa cuqaashii doorka muuqda ka qaatay dib u heshiisiinta iyo debinta colaada dagaalkii sokeeye ee 1994kii ka dhacay Somaliland. Marxuum Maxamed Cabdi Qowdhan waxa uu ahaa caaqil samatalis ah oo gobonimo badan. Ka qurbajoog ahaan si weyn ayay noo taabanaysaa geeridiisu, balse waa xaquu qof kastaa ku xukuman yahay. Waxaan Alle uga baryaynaa inuu janna fardowsa uu ka waraabiyo oo uu ku casuumo, marti la jecel yahayna ka yeelo, kitaabkiisoon macsi lahayna Alle inuu midigta ka siiyo. Gudoomiyaha Gabiley Foundation ayaa warqadani ku saxeexna oo tacsi tiiraanyale u diray caaqilkaasi geeriyooday Cabdiraxmaan Ismaaciil Ciise. Gude Axmed, warbaahinta Haldoor TV, Hargeysa.